Xogayaha warbaahinta xisbiga mucaaradka ee Cod, Yuusuf Keyse Cabdilaahi, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiska dhexe ee xisbigaasi ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa cambaareeyay xadhigga lagula kacay wargeyska Foore oo ka mid ah wargeysyada kala duwan ee kasoo baxa magaalada Hargeysa.
Asbaabtii xukunka shalay toole ku dhacday joornaalka ama wargeyska Foore, taasoo ahayd in joornaalkaa hal sano la xidhay iyo ganaax lacageed, asbaabtii loo adeegsaday waanu cambaaraynaynaa. Looma raacin xeerka saxaafadda, xeer number 27 2004. Saxaafaddu xeer bay leedahay, xishmadii iyo karaamadii ay heleen looma raacin. Haddaynu soo qaadanno labada qodob ee loo haystay, madaxweynaha magaciisa maad dhammaystirin iyo maxaad uga hadashay madaxtooyada cusub ee la samaynayo. Dee madaxtooyada cusub ee la samaynayo shacbigoo dhan baa og, cid laga qaranayaa ma jirto, Somaliland oo dhan baa og. Gobolku wuxuu yidhi ilaa lix dacwadood baa joornaalkan lagu soo oogay, halkanna dacwad keliya oo xukuumaddu ay ka ahayd dhibane, ay yidhaaheen qarankaa ka dhibanaa. Qof shacbi hadduu soo dacwoodo, joornaal ka soo dacwoodo ama institution kale ka dacwoodo, inta badan ma dhacdo in dacwadiisaa loo qaado. Laakiin wax kastoo xukuumaddu wadaa, ama ha u marmarsooteyo joornaalka ama TV ha u marmarsooteyo, u socda. Madax bannaanida garsoorkuna waa wax dastuurku siiyey. Waxaan leeyahay xukuumaddu faraha ka diiso garsoorka, waaxda fulintu garsoorka faraha kala baxdo.
Geesta kale, Yuusuf Keyse Cabdilaahi ayaa ka deeriyey xaaladda ay ku nool yihiin dadka ku nool magaalada Hargeysa kadib markii xukuumadda Somaliland ay ku soo rogtay canshuuro dheeraada.
Cashuurta waxay ahayd wixii aan u bixinay in ummadda lagu celiyaabe, inay dadku leyr helaan bay ahayd, inay biyo helaan bay ahayd, inay caafimaad helaan bay ahayd. Ma jiraan. Dadkaa danyartee Somaliland maanta u badani intooda badan xoogsatada u shaqayn jirtay, xoogsatadiina shaqadii ajaanib baa ka qaadayba. Anuu waxaan isleeyahay malaa dee waxaan u malaynayaa inay dee xukumi doonaan ajaanibka dalka yimid hadday saan kusii socoto. War ummaddii way baktiyaysaa, ummaddii, madaxweyne, ummaddii ku dooratay way baktiyaysaa. IDPs-yada markii hore baktiyey, imaka macal dadkii kale caadiga ahaa baa raacay. Mas-uuliyaddaana waxaa la ciday qaaday kow madaxweynaha ka ah, mar labaadkana wasiirada ayaa mas-uuliyadda labaadna leh. Waxaan leeyahay caasimadda markaynu ka tusaale qaadanno, 70% maanta noloshoodu halis bay ku jirtaa, 70%.
Gabagabadii, Yuusuf Keyse Cabdilaahi waxa uu baaq u diray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Waxaan kaga baxayaa oon baaq u dirayaa madaxweynaha: war ummaddii ku dooratay 70% dab looma shidine, madaxweyne wax ka qabo, hadday ganacsato tahay iyo hadday wasiiradaada tahayba. Cashuur dambo dadkani qaadayaana ma jirto.
Khaalid Cismaan Ibraahim, Somnews TV, Hargeysa.